Waxaad la hadli karaysa qofka xaadirka ah ee jooga masaafo uu kaa maqli karayo unbaad la hadli karaysa. Ma jirin qofku keligii isagoo ah intuu cod iska duubo oo weliba aragti iyo maqal iyo muuqaal la iska duubo, ummadoo dhani qof walba meesha uu joogo ay ugu tegayso, oo qofka sariirtiisa jiifa oo halkaa ku daawanayo, oo qofka masaajid ku dhex jira hadduu furo uu arkayo, oo ka gurigiisa jooga uu arkayo, oo ka badaha dabadiisa jooga uu arkayo. Maanta wakhtigu halkuu marayo iyo xifdu lisaankii uu rasuulku ka hadlay ee uu yidhi war carabkaagaa kaasaa ma maamuli karaysa, carabkaagaa ma iska qaban karaysa, kaasaa dadka cadaabka madaxa ugu ride ma kantarooli karaysa. Maanta isagoo 100 jeer libilaamay oo carabkii aan la ilaalin karayn, zaman aan la ilaalin karayn in yar mooyaane ayaynu marayna. Markaa waa mowduuc khatiira carabkaasi. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfid, ma soo tuuro oo kuma dhawaaqo insaanku, min qowlin hadal kuma dhawaaqo, ilaa ladayhi raqiibun. Haddii uu qofku hadlaba waxa agtiisa ah oo agtiisa jooga malag ilaalinaya, malakun yarqubuhu ama yarqubu camalahu, malag camalkiisa la socda oo waxa uu ku hadlaya la socda ayaa ag jooga insaanka oo aan u wakiilan. Catiidun oo diyaara la diyaariyey, waa raqiib gaadh ka ahayoo ku ilaalinaya, waana catiid xaadira oo goobjooga oo kula jooga weya. Malag yaa sida maaragta u jooga, malag khayrka qoraya wixii khayreed ku hadasho, iyo malag qoraya wax alla wixii sharahee aad ku hadasho dhammaan qoraya. Acmaasheenna sidaasaa loo koobaya. Waxaa Ilaahay yidhi maa yalfid, waa wax alla waxaad soo tuurto oo dhan weeyaan. Waxay arrintaasi ku tusaysaa mar haddii wax alla waxaan ku hadlayno oo dhan laynoo qorayo, dee qofku inuu ka fikiro waxa uu ku dhawaaqay intaanu ku hadal ee aanu hadalkaasi ka soo bixin, in danta ku jirta iyo maslaxadda ugu jirta adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ugu jirta oo qofku ka fikiro oo hadalkiisa uu kantaroolo oo uu maamulo ayaa taasi keenaysa. Waxay keenaysaa tii rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh in aad yacni waxaan ku hadal wax khayra mooyaane, haddii kale aad iska aamusto wax maslaxadii ku jirta adduunyada iyo aakhirada ay ku jirto oo aan dembi ku jirin, dembi ku jirin. Waxaa laga yaabaa dadku inay adduunyada u arkaan hadalkaasi inay maslaxad ugu jirto, maslaxad ugu jirto, hebel uu caayo, kan kaluu aflagaadeeyo, waxan inuu ku argoosto oo afka ku ciilbaxo uu maslaxad u arka isagu, laakiin aakhiradiisa maslaxa ma tahay. Adduunyada iyo aakhiradaba waa inuu maslaxa yahay.